Magaalada Gaalkacyana maamulka gobolka Mudug iyo ciidamada booliska ee Puntland ayaa waxa ay ka hadleen madaafiic la sheegay in laga soo tuuray dhinaca koonfureed ee magaalada, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhaceen xaafado ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Goor subaxnimadii hore ah ee saaka ayaa waxaa madaafiic ay kusoo dhaceen guryo ku yaala xaafadda Garsoor iyo xaafadda Israac ee degmada Gaalkacyo. Madaafiicdan ayaa waxaa laga soo gamay dhinaca maamulka Galmudug, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta gobolka, mana la garanayo ujeedada ka dambeysa madaafiicdaasi. Ma jiraan wax dhibaato ah oo ay madaafiicdaas u geysteen dadka guryaha degan, marka laga reebo guryaha ay ku dhaceen madaafiicdaas oo burbur gaaray. Maamulka gobolka Mudug iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland iyo madax kale ayaa kormeer ku tegay guryihii ay madaafiicdaasi ku dhaceen. Waxay halkaasi kasoo ururiyeen firirkii madaafiicdaas oo ay dadkaasi ku sheegeen in ay ahaayeen madaafiicdii lasoo gamay wixii ka haray. Markii ay dhammaysteen maamulka kormeerka ayaa waxa ay saxaafadda kula hadleen saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Gaalkacyo, waxayna ka warbixiyeen waxa ay soo arkeen. Sidoo kale waxa ay fariin u direen maamulka Galmudug, kuwaas oo sheegaya in ay maamulka Galmudug soo caddeeyaan sababta keentay in ay madaafiicdaas soo tuuraan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland labada xaafadood ee la keliya Garsoor iyo Israac wax lagu tilmaami karo xasuuq dadka maatada iyo guryihii ay dadka maatada iyo caruurta ku sugnaayeen oo madaafiicdaas lala dhacay kuwa lidka diyaaradaha ah. 3 ilaa 4 guri oo guri ka midana Garsoor ku yaalla, 3 gurina ay ku yaalaan Israac. Madaafiicdaas oo laga soo tuuray dhinaca xaafadda Galmudug iyadoo aan wax garawnshiiyo aan arrintaa laga hayn. Waxaa xaqiiqa ah dhibaatooyinka markii aan dhibaatooyinkii amni darrada ahaa ee dhexdeeda ka jiray ee dhinacyo badan lahaa, ee argagixiso lahaa, burcadbadeed lahaa, khamreelayaal lahaa, markii aan xal u helnay ee dhibaatada hadda gundhigeeda inuu noqday dadkii dariska nala ahaa ee aan walaalaha ahayn ee nabad ku noolaanshaha iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada aanu dhinacooda ka raadinaynay, inay iyagii dhinacoodii ay dhibaatooyin isa soo taraya maalin maalinta ka dambaysa maalmaha dambe nooga imaanayeen, ay ka mid tahay jidgooyooyin jidadka la isku laayo, ay ka mid tahay jidadka oo lagu afduubo dadkii socotada ahaa ee masaakiinta iyadoo aan waxba galabsan, iyadoo boorsooyin qaraxyo laga soo bixiyo dhinac iyaga loo soo darwinayo, iyadoo dilal qorshaysan iyo qaraxyo la abaabulayo, dadka abaabulayaan ay dhinacyadaas gabaad ka dhiganayaan. Runtii taasi waxay wax u dhimaysaa heshiiskii 93dii magaaladan lagu soo wada degay ee ku salaysnaa wada noolaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha. Waxaan wax loo dulqaadan kara ahayn waxaad arkaysaan in maatadii iyo caruurtii lala dhaco iyadoo waxay galabsadeen aan la arag, iyadoo aan wax lagu sababaynayana aysan jirin. Arrintaas arrin dulqaad laga samayn karana maaha, waxayna khasbaysaa in jawaab cad laga bixiyo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Barre oo isagu ka mid ahaa wafdigii kormeerkaasi kusoo arkay guryihii ay madaafiicdaasi ku dhaceen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Arrintaasi waxaan leenahay annagu nabad baanu rabnaa, laakiin haddii nabadda nalala garan waayo gacmaha laaban mayno, gacmaha laaban mayno haddii nabadda nalala garan waayo. Maalin walba waa nala soo xabadeeyaa, hadda waxaana soo xabadeeya wiil baa ina soo xabadeeyey, guryaha iyagaa nala ku soo xabadeeya. Guryaha iyaga cidnana weydiisan mayno, cidnana marti ugama ahin. Guriga aan leenahay annagaa leh, guriga aan leenahay cid ka baryi mayno, guriga ciddii doontaa hadda guriga aan leenahay waxaan ka qaadanaynaa cashuurta, waxaan ka qaadanaynaa kirada, annagaa leh, cid ka baryi mayno. Waxaan leenahay ha la joojiyo xabadaha maalin walba la ridayo, gardarrada la wado, dadka la afduubayo, dadka la raadinayo. Xalay gudaheeda laba maarkid oo dhinaca Galmudug ka yimi ayaa hadii la ku rooyahay labadaba xabadana soo riday, labadubana ay soo galeen meela Puntland ka mid ah. Waxaan leenahay arrintaa Galmudug ha ka shaqayso, tan maanta dhacdana iyo kuwo kaloo horoo badan oo dhacayna jawaab baanu ka sugaynaa Galmudug.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.